Insha Allah.
Hadal ya hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muxsiniinta khayrka wanaaga jecel, TV Miskiin Muciina idinkala soo hadlaya, Cabdullaahi walaalkiina. Waa ujeedaan waalidkan, waalidkeeni waaye, idinkana waalidkeeni waaye. Annagaa u maqan, waa wax xanuunsan yahay, xanuun dartiisu halkaan la jiifaa, qolkaanu ku jirana muu qalma xitaa. Wallaahi billahi, annaga nafafkeena uma qorayno qolkaan inaan ku jirano. Soo gaasaa haayo, dhuuntiis wax ma maraayo. Bil barakeysan waan ku jirnaa, qolka waa duduleelaa. Caaw hadduu roob imaado le meesha ma ku jiri karo, ma fahmino. Derbiyada waa duduleelaan, bahalka imaado waa iska soo gali karaa. Taasi adduunyo le waaye, dhibaato ma lahan, laakiin waxa ugu weyn caafimaadka waaye. Waalidkan caafimaadka waaye, caafimaadkiisii ma fiicno, dhuuntaa laga hayaa, dhuuntii way go-an tahay, badal ma maraayo, wax ma maraayo, xitaa hadalka wuu ku adag yahay, dhabarka wuu go-an yahay, maxaa la dhihi jiray, garabka waa laga hayaa, fahmino, dhuunta ibir waaye, way go-an tahay insha Allah. Marka waxaa idinka codsanaa si degdeg inaa ugu soo jawaabtaan kilibkan. Hadduu idiin soo gaaro, jawaab degdeg inaa kasoo bixisaan beri ama saa dambe inaa odagan usoo laabano, gaari aan ku qaadno isbitaalka aad geynaa idinka rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat
Gaas dhuunta wal ii mooday, dhuunta hirinta Ilaahay ka arkaysi, dhibkaa oo bii, dhibkaas Ilaahay subi adan oo bii. Haa, dheeb yahay jiifka ama iifye suu jifi weli hadda haddii alla ka hooye dhaqaakar waaye, dhaqaakar waaye, liihaay liifiyaay liihaay meel heli dhahaay male abaadkana gaaso. Hadda dhuuntan haddii wal moogayd kuramay, dhuunta wal moogayd, dhuunta kalak beego walaawada misiin diidayto soo iibsadayt. Maanta loo tarasee kiniinka guduudka umar wahaa lama hadi dhugi marabta inshaadan lama afartii qofood oo inshaadan lama dhugi hay may ugahay lamadii aan ugahay madaab bagaas eroo madaab yahay galaawo alisi.
Insha Allah, insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muxsiniinta khayrka iyo wanaagga jecel, waa idin salaamay. Salaan kadib waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Alxamdu lilah xamdan kathiira tayiban mubaarakan fih khayran makfiih ولا مودعا ولا مستغنى عنه ربنا يا ربنا الحمد لله. يقول الله تبارك وتعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا بلى يا رسول الله. قال ذكر الله عز وجل. الحمد لله. إلهي baa mahadsan. Maanta ay tahay maalin sabdi ah in halkan aan ku diyaarino lagu afurinayo walaalo ducafo ah, qaxooti ah, masaakiin ah, aan haysanin afur insha Allah. Barnaamijkan afurinta ah maanta waxaa soo sadaqaysatay gabar muxsanad ah, khayrka iyo wanaagga jecel insha Allah. Gabadhaas oo ka tirsan Tiim Naxariis, muraad ayay leedahay gabadhaas ahlu khayrka ah. Waxaan leenahay muraadkeeda Ilaahay u sahlo, lambaradeeda Ilaahay u saxo, wax walbo niyadiida ku jiro Ilaahay ha u fuliyaa leenahay. Waxaan ku jirnaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaana ku jirnaa. Waxaan leenahay allahuma catiq riqaabaha wa riqaaba waalidayha, aabaa'iha wa ummahaatiha min annaar, riqaaba abiiha wa umiha min annaar ayaan leenahay. Ilaahay oo ayada iyo waalidiinteedaba qorarkoodii naarta ka xoreeyaa leenahay insha Allah. Ilaahay waxaad ka dhigtaa miman shamilatha araxma wa camatha almaqfira waxaazat bicitqi min anniiraan ka dhig insha Allah, mid ku guulaysata ka dhig. 10-ka hore naxariista ah iyo 10-ka dambe oo dhexda oo dambi dhaafka iyo 10-ka dambe oo maxaa la dhihi jirayo naarta layska xoreynayo, saddexda tobanba si ku guulaysata Ilaahay ha ka dhigaa leenahay gabadhaasi insha Allah.
Waa kan afurkii aa soo dhiibatay walaashay ujeeda tagawiyada ku ridnay, waa dadabooli doonaa, kadibna xeryaha qaxootiga u qaadi doonaa insha Allah. Maxaa la dhihi jiriyo, biyahooduna waa kana insha Allah. Weli howsha way socotaa, inta kalena halkaan sii dhamaystiri doonaa, howshan waa sii socotaa insha Allah. Marka walaalaha muxsiniinta, tiim naxariis iyo dhammaan wanaag iyo kheyrka kuwa jecel, waxaan leenahay khitaamuhu misk, khitaamuhu misk, wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Khatimadiisii ama ugu gebagabadiisii miski waaye, waa shay qurux badan oo carabti. Falyatanaafas, ha u tartamaano, almutanaafisuuna, dadka u tartama kheyrka iyo wanaagga ha u tartamaano, ayuu leeyahay Ilaahay. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: khayru lacmaali khawaatimaha, acmaasha waxaa ugu khayr badan khaatimadeeda ugu khayr badan insha Allah. Soonka gabagaba waaye, soonka mar buu baxayaa, martigeeniina soo booqday wuu tagayaa. Ilaahay dhammaanteedii ha naga wada dhigo kuwii ka faa'iidaysta bisha barakeysan, kuwii ku guuleysta in laga xureeyo qoortooda iyo naarta, kuwii ku guuleysta naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahay ha naga wada dhigo. Qof walibo wax soo dhiibtay, qof walbo ka shaqeeya TV Miskiin Umaciin iyo guddoomiyaha Miskiin Umaciin oo horkacaya, dhammaanba waxaa idin leeyahay guul iyo liiwaana idin wada rajeynaa, cumri dheer iyo cibaado saalixa idin wada rajeynaa insha Allah. Ahlu duhuurtana waxaan ka codsanaynaa maalmihii quruxda badnaa soo socda. Waxaa ku jirnaa maalmihii kheyrka iyo wanaaggaa ku jirnaa, maalmo kaloo qurux badanna way noo soo socdaan insha Allah. Maalmahaani kheyrka aan u degdegno insha Allah. Ilmaha agoomada dharkoodii ciidda, fitirka maalinta ciidda, masaakiinta cunadoodii, quraacdoodii, qadadoodii, cashadoodii, halkaasi maalin aan xabadka u garaacana idin wada leeyahay. Dhammaan qof walba oo kheyrka iyo wanaagga jecel insha Allah waa laga doonayaa maalintaasi ee farxadda ah, maalintaasi ciidda ah, inuu ka wada farxiyo qof waliba wax haysanin, qof walba masaakiin ah. Maalinkaasi inuu luqmad ka fikiro looguma talgelin. Waxaa loo sharciyeeyey fidriga in la bixiyo maxay tahay? Maalintaasi farxadeed in uu qofka miskiinka ah cunada uusan ka fikirin maalinkaasi cunadiisii in loo xabad garaacdo. Walaalayaal, wanaag iyo kheyrka waa jeceshiin, waa idin ogahay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay inaa wanaag iyo kheyrka jeceshiin insha Allah. Aan ku dadaalno wanaaga. Gabadhan walaasheedii ah muxsanada ahna waxaan leenahay, walaasheedii, dembigaagii hore iyo ka dambaba Ilaahay ha kuu dhaafaan leenahay. Su-aasha iyo sakaraatulmowtka Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay. Qabrigana Ilaahay ha kuu waasiciyo, kitaabkaagana gacanta midig Ilaahay kaa siiyo. Dunida xaajaadka aa ku leedahay iyo muraadka aa ku leedahayna si degdeg tarfata ceeb Ilaahay ha kuu fuliyaa leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.